Xaggee degan tahay? Ii sheeg.
Nairobi yaa deganahay. Inaa lila dhowr habeenaa sheer la ii soo diray kowdhe. Waxaa la dhahaa cabaarba heestaadiyaa qolka Daahir ka shidan iyarey ummadda i dhex geliya iga dhex bixinine.
Nairobi yaa degan tahay? Maya, ii sheeg, ma Nairobi yaa degan tahay?
Haa, Nairobi yaa deganahay agwaan. Waan kula socdaa.
Yaa tahay qabiilkaaga? Ii sheeg.
Waa cuudu, maxay qabiilka agwaanad Soomaaliyeed ahay, laakiin haddii wax la sheegayo hee
Maya, laakiin bitacaruf bita Nabi Maxamed alayhi salaatu Quraysh buu ahaa, reer Bini Haashim
calayhi salaatu
Mataan Cabdulle waa
buu ahaa.
wasalaam.
Mataan Cabdulle Daahir, Mataan Cabdulle waa.
Gabar Abgaalismaan ahay, gabar Abgaalismaan ah.
Adiga cusubla celiya ayaa tahay laga soo qunuuq, ma runaa mise waa been?
May Mataan waa Cumar Galmaax waa ka.
Xasab la celiyo Mataan Cabdulla meel kale ma jiraan, kor noo wada ama agwaanad Soomaaliyeed ahay Daahir.
Cabdulmaa tahay. Horta asbarano, horta asbarano, asbarano baan joogni bitacaruf.
Haa, waayo hadda beentaasaa soo kora. Fiiri, habeen walbaa ku imaadaa, shaaraa la iisoo diraa, hoosaa fadhiistaa, laakiin sacadaa qabo markaa tiri anigu Sacad wayla dhasheen, walaaladayaa dhaleen, walaashay bay qabaan, meel kale ma jirno, ehelaanahay, laakiin haa, laakiin haa, beentaasaa u soo koray dee.
Hadday walaashaa qabaan caadi waa markaas adna hadda nin sacda hadda nin sacda dhash wiil sacda dhash.
Adkaatay waa fogaatay. Haa, Sacadna waa ahay, Abgaalna waa ahay, Soomaalina waa ahay.
Ukaadi, Daahir oo maqle.
Ah,
Heesta yaa iskale, biraha yaa iskale, abwaanada naga daba
Heesta hadda gabadha qaad soo maaha?
Anaa iskale mirahan, anaa iskale codkan, anaa iskale laxanka, Jini Shumiyaa iskale muusikada, Cabdi Ismaaciil Beelaa tuma, cod qabashada Maxamed kaa dheeri waaye.
jeeba heesta ka rabaaye.
Oo Jini Shumiya, laxanka Jini Shumiya.
Jini Shumiyaa iskale laxanka.
Haa,
Ayaysa naga fakar nin sacdaa ku dareera naagtan waana daweysay.
waa lagu khaliifayaa, waa lagu khaliifayaa, waa Suuriyey.
Nin ma rabaa, nin ma rabaa. No, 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 no qabay.
Inta kale habeenka waxaa lagu sameeyaa sacadkii adiga aa kulmaysiin.
Ah, marka waxaa waa isoo celiya alhoogay ummadii ku dhex celiya. Ani ma jecli dee meeshaan ha isweyney agwaan adig.
In la maamuusaa Daahir oo hees cajaa'ib ay leedahay in la maamuuso.
No, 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 ani ha iweyneynina, ma jecli in la iweyneeye, ummadda igu dhexaaya shacabaa iska aha kow dhaha.
Sawirkaa kuu saarayaa waay Cadde.
Sawirkan ii saaran wiil in adeerkaya weeye oo madaxweynaha beesha Mataan Cabdullow taagan.
Haa, adiga ma duuriyaa tabas diin lamase barisaa tahay?
Daahir Cali Sow hadda dulmiyaa wadaa. Haa, Mataan maa kala degaya, Abgaalkiyaaba diid inaan ka degay. Dulmiyaa wadaa Daahir Cali Sow.
Dulmi maaha, dulmi maaha, bitacarafu, bitacarafu.
Dulmi baa wadaa in adeeryaal.
Alla habeen hore intaan qeyrooday alla qabyaalada kullaa habeen hore inkastoo galmaax galmaax yahay.
Ma walaahi ma soo kori lahayn, laakiin habeen walba hoosaa imaadaa, waa arkaa sheeraa la ii soo diraa.
Habeen hore inta soo cali waa ciidaa gabadhu inkastoo galmaax oo dhan ayay yihiin Cali Cumar waa leegu isaa qiro waa qiro waa qiro alla qabyaalada.
Celi Cumarna waa ahayd oo waa ilma adeeraday, meel igama jiraan.
War ma kala jiraan.
Aa, meel igama jiraan, ma fahantay? Soo marka beenta darteed hadda WhatsAppkayga waa idin shidi karaa inta codol la iisoo diray dhaama lagu qabaa nin saca.
Fiiri.
Suuqa kaa xirbi gabar Daahir.
Allayo, agwaan halbaag waa kuu taagan, agwaankaasaa ka dambeeyey inaan qolkaan imaado caawa.
Suga suga, Daahir baa hadlooyaa. Aamusa, mudgala.
Adiga waay nin saacada ma joogaansataan ama ku qaba run ii sheeg hoos waaye waxay noo xiran yahay qolka ani adiga waa abwaanadii.
Allah, ilma adeeraday waay. Haa, Sacad heer Hilowle, weliba heer Qalire ee habar eediyaashay dhaleen, habaryaashay dhaleen. Haa, marka anigu waxaa weeye Sacadna waa ahay, Abgaalna waa ahay, Ceeldhooreed haddaa taqaanid baan ka imaada aniga. Waxaa weeye waa iska caadi.
Haa, reer Eldorada tahay. Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Kambaniga kiingaasaa walaashay qabaan aniga, marka ma fahantay? Marka Sacadna waa ahay, Abgaalna waa ahay, Soomaalina waa ahay, dhiiqada iga daaya.
Haa. Qaasim Talow imaastiin.
Mukhtaar Faarax Talo walaashay qabo.
Haa, gabadha Burhaane maxaa sutiin?
May, ma garanayo, waa maqlay laakiin weli ma arkin.
Haa.
Reer Nairobi waa malayn ayada.
Haa, maasha Allah.
Marka beentaas unbaa u soo koray, waa idin sii salaamaya
Shukri, soo dhawow.
Sandaladii yaa taa
Shukri, soo dhawow.
idinkoo halkaas jooga.
sandaladii.
Ay, agwaan Cali Ceesh waa ku taaganahay agwaan dee.
Ukhti, ukhti, soo dhawow.
Waa taaganahay agwaan, baryahan kuma arag intaa aaday.
Soo dhow, habeen dhan baan rabaa inaan sacadii adiga aan isu nimaado, habeen dhan baa lasuu bariyaa.
Ah, maya maya waa diyaar waaye, diyaar waaye.
Daahir Cali Sowow.
Sug hal mar agwaan, agwaanka wax weydiinayaa. Muhiimadda waxaa waaye Sacadow, heese waa la qaadaa. Anigu cidaan hees u qaadin ma laha ilaa Gaal Jecel u qaaday, laakiin heesta janalka ay taalo subscribe ha la dhaho agwaan. Intaas bis waaye codsigeena. Annaga lacag ma rabno, libaax ma rabno, codsigeena waa viewska. Inta ku daawanaysa u sheeg YouTube-ka ay taalo wiilkiisale, YouTube ha loo kala kiciyo. Haa, waxaa ku qoslaysa, anigu libaax ma rabno dee. Haa, views waay anaga shaqadayna, YouTube naga taageera.
Janalka magaciisa sheeghe, sheeghe magaciisa janalka.
Big Man ay taalaa, Big Man, wiil Sacadoo faralaa waay u malaynaya haddaan qaldanayn, wiilka heesta iga duubay. Soo marka heestaas ha lagu yaaco walaalayaal, heesta ha lagu yaaca, meel dheer gaarsiiya.
Haye.
Soo sheer garay abwaanada, linkiga soo sheer garay.
Heesta acuudu billah ma heesta aa u dhiman meel dheer gaarsiin heesta markaas saa tiraahdo you page maya you for you pageka markaas saa tiraahdo saacada raara saacada qara saacada waxa gabar is ruuxaysa hadda saama kugu taabtaa magsa for you pageka pagekayga wax kale kama soo baxayaan.
May. Haa, may, waa ogahay. TikTok ma ka hadlayo, ifahan.
Haye.
TikTok ma ka hadlayo, qaybta YouTube-kan ka hadlayaa, YouTube wiilka meel dheer gaar.
Laakiin TikTok inay horta kala kacdo waa aragtay, TikTok waa kala kacday.
Way qaraxday, way qaraxday, laakiin aniga adiga ma leeyahay heesa waa arkay.
Aniga markaa soo dhigay ka hor ma ahayd, may ahayd mas hal sano ka hor ahayd, keygii aa 60,000 daawatay, ani meesheedii taalaay.
War hadda adi waxaa laga sheekeynaa.
Daahirow, heesta qiireeba leedahayba inaa wiilasha sacadka isbaaro u dhigano waayba.
Fiiri, sheegaan ku hayaa. Waxaad fiirisaa Beella videoga ay Beella soo duubtay, Beello ee heesta ay samaynayso soo duubtay dudka 1.3 million baa daawatay. What are you talking about? 60,000 iyo 1.3 million.
Waa ogahay TikTok, waa idinla socdaa TikTok, waa ogahay. Xataa waxaa arkaysa cadiiga anaa ribosti dhahayba TikTok waa la socdaa.
Ha ha.
Qabiil lagu faana iyo sacadow qanibaa tihiin, qoyskii nabadaa tihiin, qoyskii nabadaa tihiin. Hadhulkiyo khayraadka arag, hobyayo galin soor bal arag, hobyayo galin soor arag. Waa la hadlayaa.
Daahiro, gabadhaan Hobyo ku casum, gabadhaan Hobyo kugu
Maya lama waa qadaciid.
casumaayo.
Qabiiladii caata iyo qoyskii caydiid dhaleen inay quwad leeyihiin, inay quwad leeyihiin adduunka wada qire. Way miyaa qoys loo noqdaa, qoys loo noqdaa? Qabiilaan sacad ahayn, qabiilaan sacad ahayn. Waxaa dadka lagu qaldaa inaad ruush qayb tihiin. Markaad qalab qaadataan dadkuba way wada qaaxaan, way wada qaaxaan. Royan salaamaya.
Salaamullah, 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 malaa'ig soo salaanto. Laandheer laandheer dhale ruux cod macaana.
Masha Allah, taasina waxay aheeday fanaanada Galmaax oo sacadka ma aragtay heesan caadi inuu qaata aniga waa ku faanay.
Daahirow, Abwaane Shukri ma haddaa barata adiga?
Loo jeedaa waaye.
Ma ku ogeen abwaana Shukri heesaa ina adiga leedahay, ani xataa buryaa iska soo duubaa marka hadda Galmaax qabyaalada xumaa hadda iska soo duubaa heesa.
Maya horta Daahiro, abwaanadda abwaanadda si maaragtay YouTube-ka, si YouTube-ka iyo meel walbaba maaragtay subscribe-ka wax walbaba ay u hesho, waa sidaa sheegtay, habeen inay kuu imaato halkan lagu wada baashaalo, reerka wada bartaan, markaas waa wax walba isku toosayaan, ma garat?
Bandhiga heesta sacad laga dhiga waa arrin fiican, waa linkigana ay soo
Heesta bandhiga Sacad inay ku casuumaan waay naga yeel aan ku casuunno dad waaweyn oo laandheeryaal anaga.
TikTok markii lagu casuumo YouTube-kana waa la tegayaa abwaanad, TikTok markii lagu casuumo, ma garat?
Maqaan.
Waalidkii galaaba in loo gudaa gaf weeye, in loo gudaa gaf, in loo gudaa gar weeye.
Aa, maya maya, dhib male. Wax abaala gala male, wax abaala ma gelin. Annaga dadkeena u heesnay, dadkeena inaan u heesnayna waajibna saaran waaye, ma fahamteen? Oo marka Soomaali
Maya Daahirow, habeenkii gobeed adi ballanqaad waa imaanaysaa Abwaane Shukri, ma garat?
hal mar abo abwaan Calcasho, hal mar isii mii maqlay abwaana Shukri, mii maqashaa?
annaga dhiiggeena.
Casuumaadaas waxay noqonaysaa heestay, waxay u noqonaya boobashito amba xayeysiin. Ani waa qabaa bandhiga heesta sacad in la dhigo oo
Haa,
Haa, bandhiga heesta Sacad aan dhigno.
xayeysiin heesta loo dhigo, linkiga aan aadno.
oo halkan la isku barto.
Hal mar iisug abo walaalkay, aan dhamaystay. Linkigana aad sheegtid la aado, fuyuuskana kora u kacaa, heestan boobashito u noqonay, adina ku fiican tahay heestan. Gabadhan teeda kale waxaa ku sii daraa, gabadhan heesta ugu horeysa oo qabiil qaada maa heesta sacad, laakiin heestan way qaraxd, qabiilo badan ay u qaato, Galmaaxa aniga celiya u qaaday, laakiin haa, laakiin tan way qaraxday.
Ani dhaantada kale ani qaado yaqaanaaba lama sheeg dhaantada ma ogin, aniga ma ogin.
Intaana waxay caddaynaysaa dee sacadka intay qabiilada kala dheer yihiin waa ficilka. Runtaa isku sheegno, gabadhan habeen ha loo qabto oo bandhiga heesta sacad.
Fiiri, dhegayso. Sacad waxay gacanta u qaadaan oo kala kaca runta ku sheegaa. Brograam ay Sacad wadaan oo fadhiisana male. Marka Galmudug laga hadlaayo habeenkay Sahaam Tahliil iyo Shaadiye soo faragashtaan ee baasha Sahaam Tahliil iyo Saacidi Galmudug soo faragashtaan barnaamijyada Galmudug erkay galaan. Haddii kurtumo kala yimaadaan meelahay unuf unuf leeyihin, unuf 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 unuf, hal xab ma qaban karaa. Oo waxaan la yaabay, oo waxaan la yaabay, war dadkan maxaa karaamada burjiga ka qaad? Ilaah karaamada burjiga naga qaadi. Wax kasta hadday dhacaan, wax walba hadday dhacaan, waxba ma aha. Haddayse wixii Sacad gudinba nahaynuhu ma leh. Hadda maanta hore brograam qabta haddaanan qabaqaabin wax dhadhana male, wax ka sheekeeya male. Xitaa qofka ay challenge kula jiraan uma dhadhamaayo.
Faanka ficil anoo dheer miyaa?
Haa, wixii waa burji karaamo ya.
Daahir marka micnaha muxuu sheegaa Daahiro, micnaha makuu sheegaa? Sirta waa isku xirnaashaha. Waa isku xiran tihiin oo isku xirnaashaha yeelaysa.
Waa idin salaamaya.
Sirta waa isku xirnaashihiina, ma fahanti?
Haye haye, lamiisayana waa idin sii salaamayaa.
Ayaa buwan.
Haye abwaana kulamida.
Cidda culimo waaye, Cabdalii Cawareer waaye cidda.
Fiiri, ayaa hore tiim oo jawaajar mog TikToka oo meelaha ooyi jiray. Tiimkii waxaan ku sameeyey, waxaan ku samaynay bahdil xunaan ku samaynay. Ilaa intaan dad intaan lacag siinay oon dhex gelinay, codkooda lasoo duubay iyagoo iscaynaya aan ka shaqaynay, ku baabi'inay, sharaftay kalaama iska qaaday, ma fahamtay? Dadkii markii ay jabeen say meelaha uga yuusaayeen, nyaaw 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 u lahaayeen. Habeen horo sawirka Siyaad bay soo saartay.
Yaa.
Xadka ma maqashay? Hebel hebelaa xadka la dhaafiyey ma maqashay? Xaduudda karkaaraha la weydaariyey ma maqashay? Saan ul ugu wadnay, ul ugu wadnay, ul ugu wadnay, Mareexaana gelinay. Maogtii hadda inaan jiraan qolo oo qolo cayr asalkoodu yahay oo Mareexaan galo oo wagadhac galo Cumar Dheer mogtii inay jiraan oo Jooqlo shalay ay ka dhasheen Cumar Dheer la yidhahdaa. Gabar baa say ulugu waday Mareexaan gelisay. Kuwaana annaga saa ulugu wadnay sawirka Siyaad Barre soo anaga hoos galeen. Hadday madaxweyne sawirka soo qaatay waa iska dhaafin. Marka Sacadku hadda waxaa fiirisaa dadka ugu caansan TikToka ee ugu shidan ee waxay soo bandhigaanba laga daba dhaco.
Intee gabar?
Sow maaha Sihaam Tahliil, sow maaha Mrs Wall, sow Sacdi Galmudug maaha, sow caanka maaha, sow maaha mataqaa ninka la yidhaahdo Cali Key, sow maaha, sow Liya Caata maaha, sow Sheekh meel taagan maaha. Dadka noogu caansan ee mataqaanaa ordaaya Cabdilbuurna ku dar, ha ka reebin. Dadka ugu caansan ee brograamihiisu ay shaqeeyaan. Kay hoys waa cayr.
Daahirow, ee gabadhii
Ceeraa dhale haa, dhiigga meesha ka imaaday.
Waa caanka hooyadiis.
Dhanaa saaranay Daahiro, isiiba hataa soo dhigta hadalka.
Daahirow, kiisaan kuu soo wadnaa, ma fahamti?
Haye.
Bal odayaa nafta u keena gabar laga qabo kow dheh.
Haye.
Odagii ku dhahay gabaraa laiga sixira. Odayga haddana wuxuu tegay xalay qolkii madax laba nin, ma fahamti?
Haye.
Bal gabar reer Jalafaa kuu waramaysa, la hadal.
Maya, kiiskaas caawan waa lasoo wadaaye. Waxaa waaye kiiskan Daayiro meel ma saaray. Gabadha haddaan kuu keena, gabadhaa wax walba caddeynayse.
Gabadha ii keen hadda, ii keen gabadha.
Gabadhaa wax walba caddeynaysa. Ma howlahan lala warwareegayo oo lagu shidanayo baasboorka wiilkaa la keenaa, waxaa la keenaa masawirka xal Muxsin uu fafakanayo. Horta ninka la leeyahay meeshuu kaa jiro, dadaa kaa jiro, ma duushaa xal ma duushaa. Hadday is ahaan lahayn meeshaas ibtilaa ka dhici lahayd.
Ma dhushaa xala dhulku ka taagay.
Dhulku ka taagiyo ninka la leeyahay ka reebina, ninka la leeyahay Muxsan maxaa la dhahaa ninka magaciisa isha wiilka oo garikombaha magaciis?
Nimcaan miya? Nimcaan.
Aa, Nimcaan. Labadaas nin wallaahi laba ninoo waxa waaye wallahi maasha Allah hadday si xaqa u dagaalamo waa wallaahi.
Diyaar waay caawa keen, diyaar waay caawa keen. Usido, salaamu calaykum.
Daahiro, aan hal mar taleefonka laa ilaaha illa ana maanta oo dhanaa fadhiye een ii soo jeesaba taleefonka taa dhigto. Nashaad waa ku salaamay. Daahira soo jeesta.
Natasha, see tahay? Aan kugu boobsiiye, baash igu boobsiye. Salaanta Wardhiigle iga qabo. Natasha telefoonay aadeen kulligood. Kiisas waaweyn ay wadaan caawo.
Ee ala yaqaan aniga saacad ku dhow baa saaranahe, Daahira soo laabtabo.
Lamiisay, warka keen.
Ayay waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Kiisaan u soo koray nabad le walaa kiisaan wataa brograama socda, waxaan isdhaha brograamka dhex boodin waa sugowhaa, ma fahantay?
May, waa la ismaqiiqaa meesha, toosaa la isu maqiiqaa.
Wallaahi maya, ma aqaan ani waxaa waaye programka imaada saacadda isaga saacadda isaga igu dhahday waa sugaa marka Daahir haduu soo jeesto markaan.
Maxkamadda safaa lagu jiraa, maxkamadda borogaraamadu waa badan yihiin. Daahir Diini waa ku salaamay, aan idinku boobsiiyey salaanta. Dhammaantiin waa idin salaamay inta meesha saaran.
Tiimka dhammaan.
Deebey waa ku salaamay.
Ayay waa kaa qaaday. Budak.
Haa, gudoog gudoog.
Dabara.
Waraa aniga falow isoo dhaha, 3000 oo falow isoo dhaha.
Dabara moodaa.
Ayay malabo kor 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 fiiriya, falow isoo dhaha, falowga igu buuxiya. Haa, falowga igu badiya, igu badiya, igu badiya, gacanta halay saaro. Haahey.
Ii hal follow gareeyo.
Haa, falow isoo dhaha.
Ayey mii maqashaa Daahirow?
Waayahay, ma maqlaysiin?
Haa.
Waxaa qadka igu jira wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka Galmudug, Doctor Cabdulaahi Kulmiyaa ku jira qadka oo Dubay jooga oo shirweyne ka qaybgalaya, shir weyn halkaa u tegey. Marka waxaan rabnaa socda inaan safarkiisa weydiinno iyo dekedda hawshiisa halkay marayso. Cabdulaahi wasiir.
Wasiir, muud ka bax, muudaa ku jirtaa wasiir. Wasiir Cabdullahi Kulmiye.
Daahir, waa mahadsan tahay. Safarkayga wuxuu ku saabsan yahay codsi ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Dubay doomaha ka rarta ee u rara magaalada Hobyo, dekeda macmalka ee Hobyo, sidii aan kala shaqayn lahaa sidii loo tayayn lahaa doonyaha ka soo baxa magaalada Hobyo, magaalada ka soo baxa Dubay ee soo aada Hobyo, sidii loo tayayn lahaa, sidii loo kordhin lahaa ganacsiga ka dhexeeya labada magaalo, sidii loo heli lahaa doonyo fiican oo meeshaas ka shaqeeya, sidii loo kordhin lahaa lambarka dekedaha, lambarka doomaha ka soo baxa Dubay ee yimaado Hobyo. Arrintaas ayaan meesha u joogaa oo aan kala hadlay ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulka dekeda doomaha laga soo reebo.
Waaya, maasha Allah. Qolooyin oo mataqaanaa campaign siyaasa samaynaya ayaa waxay soo qoreen inaad dowladda Imaaraadka Carabta ay heshiis kula gelaysaan dekedda inay sheer ka gataan. Warkaa maxaa uga jawaabaysaa?
Warkaas war lagu qoslo waaye, Daahirow. Aniga dekedeenu beec maahan, iibna maahan, cid aan ka iibinayaana ma jirto. Midda kale dee safarka hadda halkan aan ku joogaa shaqo kuma laha dekeda cusub ee Hobyo. Wax shaqo ay ku leedahay male. Dekedaas waxaa gacanta ku haya dhismaheeda shirkadda Hayco iyo shirkadda Maytag laga leeyahay dalka Turkiga. Taasi waa arrin gooniya, iyadana meesha uma joogo, balse waxa halkan aan u joogaa waxay tahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka dekeda Hobyo iyo dekeda Dubai oo ay ganacsi Soomaaliyeed ay ka shaqaystaan. Marka in arrintaas la siyaasadeeyo oo campaign lagu galo runtii waa nasiib darro. Siyaabo kalea loo campaign keyn karaa, laakiin in dekeda meesha la keeno oo laga dhigo arrin runtii sidii ina beec tahay ama laga iibinayo wadamo shisheeye, annaga nagama suurtowdaan, mana ku dhaqaaqi doono haddii ilaahay.
Maasha Allah. Waayahay wasiir, waxaad nooga warantaa maadaama aan fursad helnay oo jaalidku dhegeysanayso, shaqadii dhismaha dekedda Hobyo xaggee maraysaa?
Wallahi dee waad aragteen social media, waad ka aragteen birtii cuslayd oo meelo badan kasoo degay oo kusii qulqulaya magaalada Hobyo. Sida aan rajaynaynana dee mar haddii qalabkii o dhan uu meesha yimid, injineeradii ay joogaan, hawshii waa bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Awalba waxaan sugayna waxay ahayd inta badda ka furmayso, baddiina hadda waa furantay, qalabka intiisa badnaana waa yimid. Marka waxaan sugnaaba waa madaxweynaha oo yimaado oo dhagax dhiga iyo hawshii oo lagu dhaqaaqo haddii Ilaha yidhahdo. Mana dheera, waa waqti dhow haddii Ilaha yidhahdo. Haddaan isbuucyo aysan ahayn, hadday u badato waa bil iyo wixii ka hooseeya.
Hadda adiga Imaaraadkaad joogtaa, laakiin waxaan ogahay meelo badan oo ka casuumantoo lagaa sugaya. Goormeed laabanaysaa?
Isniinta haddii Ilaha yidhahdo.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay Cabdullahi Kulmiye. Waxa weeye wasiirka waxaan u wacay, sababaha aan wasiirka u wacay waxay ahayd dad Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka xoogaa ka xanaaqsan oo kambayn samaysanaya ayaa suuqa waxay la soo geliyeen dacayad ah in dekadda sheer laga siinaya Imaaraadka Carabta iyo warar micnaha iska dacayada. Marka wasiirku saasaan ula xiriiray oon u weydiiyey mataqaanaa inuu ka sheego runta safarkiisa oo ahaa safar ay uu ku taageeraya ganacsada reer Galmudug ee dekedda wax kala dega. Marka wasiirkuna waa mahadsan yahay. Mataqaanaa hawshan intaasay ku dhan tahay. Wabillahi tawfiiq. Hawsha dekedda waa socotaa, way kala kacsan tahay, waan iska dacaayad. Ninka Qoorqoor raba inuu kambeyn la galo asaga dee hala dagaalo, laakiin arrimaha dekeddeenna baashan kaadida loo soo caamay dhahan reer waqooyiga. Shaqada dekeddu meel cajiiba, meel cajiibahay maraysaa, ma fahamta?
Galmudug waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday wallahi.
Haa.
Billahi tallaah, maasha Allah.
Daahir ayay mii maqashaa? Hal mar deefa isii walaashaye, mii maqashaa ayay?
Haye.
Kiisaan wadaano aan hadaayo waxaas dhahay brograama socday ha qasin.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Hay, xil isaar, xil isaar.
Haye, hadda ku saara.
Daahirow, injineerka walaashiisa aa magaalooyin badan oo Galmudug soo duubta, luuqa kugu soo diraa, ma fahantay injineer?
Ninka Sheekh Labaala.
Haa, gabaltaa xagga tagto iisoo duubto. Waxaan ku dhahay dayactirta jiro, hoolaha ay ku jiraan reer Galmudug waa yaabe, maasha Allah, hurdada waa ka kaceen.
Haye.
Hambalyaan leeyahay, hambalya. Waxaa waaye dhulkiina quruxsada, wax niga hanti badan, niga lacag badan ma jirto. Dadkiina iyo dalkiina gadaal ugu laabta. Ani saasaan leeyahay tolkey.
Ee ma haya, mii saarta?
Abti, boosaska makuu banaynaa?
Daahiro may halkaas soo saaraa, mii saarta Daahiro, xilka ma haya?
Yaa abti.
Saara haa. Aniga dhegaysta reer Galmudugow, waxaa igu wallaahi reer Hobyow, reer Galmudugow, 5 sano oo soo socoto wax haba yaraate eh oo dhaqaala inaan gelin mooye aan ka raba ma jirto Hobyo. 5 sano socoto dhulka aa arkaysiin.
Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye Codweyne waa taqaaniin, suldaanka wiilkiisi oo awogu ahaa Ducaale Kaahiye. Ninka la Shariif Axmed Xasan Shariif Wadaad Cadde oo ah ninka ree Ayaale ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Banki iyo haya odaga mataqaanaana loo yaqaano Hobyo. Cabdiweli Cusub ninka ree Cabdi, ninka la yidhaahdo nin kaleeto oo oreylo ree Dhegooda oo nin oday ah, dadki nin la Duraan Kulane oo ree Ayaalaha ree Siyaada, dadkaas nin la Bashiir Cilmi Gulaafo oo ree Nimcaala, dadkii goobtaa lahaa oo dhulkaa lahaa oo magaalada dhulkeeda lahaa labada gacmoodan ka qabtay. Qof kastaba lacag yar aan uga qaado dhulka. Qof kastaba waxaan ka qaaday 500 500, 1 kilomitir 1 kilomitir, 1000 1000, 300 300, say u kala istiraatiijin ka qaaday. Waxaana dhahay hadduu joogo 2000 waa inay i xisaabisaan $300, $200, $100 waa inay xisaabisaan. Waana oday ahayn deegaanka dhisaya, waana ahayn oday istaahila.
Taale in lagu dhiso waa Daahiro.
Qof kastana waa i xurmaysay. Qof iga hor yimid oona dhulka intaan ku raba iga siinin oo indhihin qaado, oona maxkamadda la ii soo marsiin, oo wasaaradda cadaaladda la ii marsiin, oo degmada la ii soo marsiin, dowladda hoose, oo meel kasta aan laga soo diiwaan gelin ilaa maxkamadda sare ma jirto, oon GPS la ii gelin, oon maqli muuqaal la duubin heshiis ah. Micnaha waxaa la ii sharfay waana dagaalamay, laakiin goormee waa markaas waagaas goormee ahayd saas aan la ii sameeyey.
Way saaran tahay Caasho, yaan layga tuurin gabadha.
Hadda ma aha marka waxaa la ii sameeyey, hadda ma aha, waa 2 sano ka hor, 2 years ago. 2 sano ayaan soo jiitamaya maalin kastaba Hobyo way dhisantay, dekadda waa la dhisayaa. Waa la fadhiista ganacsada ee Habargidir, gaar ahaan Saleebaani Sacda la fadhiisto. Qof ka mida oona Xamar inta ku shiriya aan la fadhiisan, oona gurigiisa ugu tegin, oona xafiiskiisa ugu tegin ma leh, oonan ka dhammayn in hadduu ugu yar yahay oo $5 milyan keeno, 5 milyan, 3 milyan, 2 milyan, 1 milyan. Qof aanan dhihin shub ku shub akoonka, oonan teleefoonka isku dhibsan ma jiro, ilaa ay go'aankayga ahayd inay dekadu dhisanto. Jaamacsaad wuxuu yidhi Hawiye u shaqeeya hana u sheegin. Cidda Hawiye ah waa loo shaqeeyaa, lamana dhaho waxaasaa kuu qabtay, sababta ma fahmi karaanba. Haddaa tira waxaasaa kuu qabtay ku were waa maku fahmayaan. Laakiin aniga qofkii dhul u baahan wax yar oon macno lahayn, waxa nootayada iyo cashuurtoo kale ah aan ku siinaa. Qofku rabo soo dirsanaa, waa la durgeynaa, magaciisaa loogu qoraa boorka, dukumiinti saxa loo soo saarayaa. Hobyo waxaan rabnaa inaan dhisanno. Annagu malihin meelahan aan joogno dalka adduunkan cunsuriya ka bilaabata. Meesha annaga asal aan ka nimid awowayaashan ka yimaadeen waa Hobyo wey. Ciidda kaliya xeebta taalla halka ton $1000 waay halka ton. Markaad gawaan aaddo dahabaa kuu bilaabanaya, buuro dahabaa kuu bilaabanaya. Ka warrama, shidaalkii baa buuxa, labada ceeloo waaweyn baa ku taalla. Hadda marka kaambeynkii dekadda waa fariisiyey. Kaambeynka labaad waxaa weeye in shirkadda qodaysa shidaalka aan ka soo qaado isbitaalka, jaamacadda, waddooyinka ugu waaweyn magaalada Hobyo lacagta inay soo shubaan, advance u shubaan, ay ku soo shubaan akoonka oo horumarinta Hobyo. At least $30 milyan oo horumarinta shidaalka, $30 million oo lagu dhisaayo isbitaalka magaalada ugu dheer, jaamacadda, gaabayaasha waxbarashada iyo waddooyinka. Waxay qabanaysiin 5 bilood bes. 5 bilood waxaan ka keenayaa lacagtii shirkadda shidaalka qodaysay advansiga, lacagta advansiga. Haye, hadal gabadh.
Ee Daahir, gabartaan wata waatana Caasho waay, gabadha weynaysa iyadu miya bisinka aqoonsa waay. Raali noqday.
Walaq walaq ma jirta miya maalmahan? War Daardiin ab soo dhawow, war Agshay soo dhawow. Haye gabadhay, muud ka bax.
Salaamu calaykum Abdidaahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Alxamdulilah Abdidaahir, oo hooyo cunugka xanuunsanaa ahay.
Oo magaalada Masar joogto. Cunugaana iga xanuunsan oo wadnaha ka duleelo, agoon ah. Marka isbitaalka markaa tagna waxay dhaheen cunuga 15 beriyaa la jiifinaa oo AC lagu xareeyaayo. Inay caawisiina u imide.
Waxaas caawitaan waa kiis baa kiiskaa wata aw.
Tiyo cunug xanuunsanaa wataa, agoono.
Maya, hadda taas baaris u baahan tahay. Lacag inta lagu fariisiiyo laskaashanaa ma jirto. Waa in lagu soo baara, waa in qof Masar joogo lala hadlo, waa in lasoo arkaa cunugaaga lagu soo arkaa. Laakiin kiis maa tan waxaa la dhahaa kaalmaa la dhahaa, kaalmo waay in lagu kaalmeeyaa taa soo fahmi.
Ina soo wadaabta diyaara waayo. Waxaa laga qabtay cunuga gabadhii aan la joogo hadda ani oo ii turjubaysa ani afka Soomaaliga hadda lee yimid 20-ka bishaa imooday. Waxaa la dhahaa cunugan aa isbitaal ka wadid oo caawo guriga ku dhinto adaa ka mas-uul. Waa laga soo saxiixday gabadhiina oo gurigeeda aan ku noolahay oo gurigeeda kusoo deganay.
Haye bas, nambarkaan la soo diro qofaan raadinaynaa oo kusoo aragto.
Daahiro, mii maqashaa hal mar?
Waxaan caawitaan waa maaha kiis maaha a keentay.
Haa, okay, hadda waa gabadha oo hore u caawisaa isoo gabadhan waa la yaqaanaa, cunuga uu ka xanuunsan yahay ee wareeso dadka meesha geeya ila soo hadleen, waa gabar la ogyahay cunuga xanuunsan yahay.
Ani saa ma aha ani dabeecaddeeda.
Haye.
Ani waxaan rabaa inaan soo hubiyo oo ani aan indhihii kusoo arko.
Okay, lambarkaa kuu soo dira miyaa iyada la helaya?
Haa, nambarka isoo dir, dadka soo arkaan rabaa. Soomaali way dhib badan, ma fahamti?
Haye, way dhan tahay, lambarkaa kuu soo diraa, jaaw.
Marka waxaa weye arrinta Hobyaan aan u socday waxaa weeye waxaan insinayaa, waxaan daraad waxaan wacay agaasimaha hay'adda batroolka, Injineer Tubakan wacay, ninka Cabdulla Abtigay ah oo madaxda ka ah ayaan wacay. Waxaana kala hadlay in percentagekii ay lahayd shidaalka iyo heshiiskii la ansixiyo. Heshiiska waxaa ku qoran in intaan shidaalka qoysta la bilaabin dadka degaankana la degaameeyo, laga fogeeyo, maadaama shidaalku uu keenayo sun badan keenayo oo dadku ay xooluhu ay ku dhammaanayaan, iyo in waddooyinka highwayga ahaa iyo Ilaahay kuma samadiiday isbitaalkii weynaa ee magaalada iyo jaamacaddii iyo wixii iyo garoonka kubadda cagta ciyaalka loo sameeyo. Marka hawshaas 5 bil ay qabanaysiin, kow, labo, saddex, afar, shan, 5 bil lacagta waa lasoo shubaa. Arrinta kale oo sameeyaa idin sheegaa. Marka arrinta kale oo sameeyey aan idin sheegaa, yaa xasuusta hadda ka hor inuu mataqaanaa Xasan Cali Khayre, yaa xasuusta inuu tegay Gaalkacyo?
Anaa xasuusto.
Ninkaasi waa nin goba, muxuu ku yahay dheh?
Sax.
Waagii uu tegey waxaan dhahnay, waxaan ka codsannay
Markuu stadiumka uu furaya.
Haa, waxaan ka codsannay in uu noo naga garab siiyo Cabdullaahi Ciise Stadium inaan Gaalkacyo ka dhisno. 200,000 uu noo siiyey. 200,000 meelaan waagaa dhignay. Way yaabeen sacadkii, dadku waa yaabeen. 200-oo waaga Xasan Cali Khayre uu joogo uu bixiyey, maalin horaa jab soo siinay. 200 waa tan. Haye, 500 waxaan ka soo qaaday kuwaan oo sportiska caawiya. Meeqaa la isku yidhaahdaa? 700. 700 ma la yidhahdaa? 500-na waxaan ka qaadaa FIFA. Meeqaa la isku dhahaa? 1,200,000. 500-na waxaan ka qaaday communitiga. 1,700,000. 300-na dowladda maamul goboleedka Galmudug. Meeqaa la isku dhahaa? 2 milyan. Garoonka hadda aan dhisna min siyaa marka midin shidaa suu egyahay min siyaa.
Ishii bugtaay ku bikacsa waaye. Ishii bugtaay ku
Ilaah baan ku dhismihiisa loo wado haddaa aragto waa yaabe. Aniga maxaan garoon ku leeyahay marka? Hal maqaayadan ku leeyahay, maqaayadda wax laga cunayaan leh, inta kale dadkaas kale.
Sambuus baan ku gelaynaa macnaha.
Aniga maqaayadda sambuuska iyo shaashaaha aan dhab siistay, inta kale dadka weliba ceelkana anaa ku diraya. Ceelka ceel naga dhiman, ceelkana anaa ku diraya, ceel weyn oo qurux badan. Maqaayadda laakiin anaa iska lahaa, maqaayadda halii daayo meesha underground.
Waaba Ishii dhaqaalaha qaadatay, ishii dhaqaalaha ka soo gelaya maqaayadda.
Hadda maya.
Waaba
Hadda fiiri, ninka afar majood duba majin buu leeyahay. Ninka dhalinyarada, ninka la waxaan rabaa inaan mahad celiyo halkan ninka la George iyo ninka la Calashiine, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Calashiine nin gob ah, Abgaal weeye, laakiin nin madaxa oo naqadariye weeye. Ninka labaadna nin Sacada weeye, George la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka ninka ah ama guddoomiye ku-xigeenka ka ah. Labadaba waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan rabaa kalena mahad celiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waagii uu joogay Wax weyn buuna taray, wax weyn yuuna taray oo micno leh. Dadka haddaan loo mahad celin oo mataqaana hadduusan noo bilaabi lahayn laguma dhiiradeen. Marka waxaa la rabaa dhalinyaradu, waxaa la rabaa in mataqaana dhalinyaradu ay micno yeeshaan oo ay wax qabsadaan. Qadiyadda dekedda ayaan sheegayaa. Aniga haddii xitaa inta lay qabto marka dekedda dhismaheeda dhammaado, shaqooyinka dekedda iyo howlaha iyo Hobyo bannaanka laga dhiga xitaa waa u qabaa. Saa haddii inta laga qabto mujeedaa la yidhahdo bax, waa u qabaa. Laakiin waa in aan arkaa deked weyn oo caalami ah oo Uganda iyo Etoobiya geynayso adeegeeda. Waa inaan dadka ku nool Galmudug Boosaaso alaab laga soo dejiyey iyo Xamar aysan istimcaalin. Intaasaa muhiim ah. Ha, waxaa weye waxyaabaha ay noo fududaysay social media caalamka maanta taasaa ka mid ah. Social mediahu dadka ayuu isgaarsiiyaa fariimaha. Mid kale aan idin sheegaya, dadkiina qalbiga la'ow, haddaad go'aansatay inaad wax samayso, haddaad go'aansatay inaad wax samayso oo dad Ilaahay kaa taha, wallahi waa samayn kartaa. Wallahi aan ku dhaha, haddaa qorshe la timaada, creative, inta wax fikirto aastaa dhaqaaji, maalinba heer baad joogi, laakiin waad gaari meeshaa rabto. Ha, hay beelajib soo dhow. O Shakiira, hay maanta heesta ima diidi kartid. Heesta maanta waa lee xaqa u leh heesta Qaro Daahir. Inaa ilooba ha u malayn, inaa ilooba ha u malayn.
Daahir waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
La heesaa.
Shakiira, waa ku salaamay habar yar, see tahay?
Loolka caashaqa.
Daahir, business ii sheeg, ani business aa galaa rabaa, lacagaa guri iska kii taale.
Aniga niyow horta waa kaa baqaa qof dumaraata, laakiin aniga waxaan kugu talin lahay haddaa rabto lacagtaada markaa u baahanta aan soo cesho karto, dhul sharciga gasho.
Dhul ah oo Soomaali ah?
Ah.
Haddii nalaga qaato dhulkaasna dee Soomaaliya waa ogtahay wax ka jira.
Ayaa dhaweyto gabadhan oo giftaradda ah dhulaan u gaday.
Sa.
Gabadhan laha Makii dhul baan u gaday.
Sa.
Xaafadda laa Daarsalaam dhul bay ku leedahay. Imay aqoonin, Ilaahay dartii anay aamintay.
Maasha Allah, sa.
Anoo meelaha ka qayqaylinayo iyo iska kay aamintay. Naag Mariixaana waaye, lacag ii dhiibatay. Shalay dhulkiyaa la isoo wacay in layidhi beec ma yahay.
Sa.
Markaan magaceeda ku qoray Makii, hoosna Daahir Cali uga qoray, sababtoo ah meesha oo micnaha calaamadda dhulka, maxaa yeele haddii kaleeto Makii qof taqaana male, walaalgacal loo dirayo.
Sa. Hadda ani marka hadda dhul ani lagu talinayd miya? Dhul ii soo raadi marka aniga.
Dhul haddaa lacagta ka soo celiyo.
Dhulkoo dhato qaaliya waa dheh, lacag fiican oo ka helay.
1,500,000 oo dadweyne ana hal doolar ku lahayn dhulaan geliyey oo dad lahaayeen, waa u aamusana. Oda Xasana hadda dhulka hoos u dhiga maahane, dhulku waa lacag jawiya.
Daahiro, waxaa lagu dhahoyaa sheerinka oo dekeda ma dhammaaday ay ku dhahoyaan gabdho sacda.
Sheerinka dekadda waa dhammaaday, sheerka dekadda.
Asmaa sheerinkii waxa ay rabeen dekedii saasay ku heleen miyaa mase waxaa u dhiman?
Sheerka dekadda waa dhammaaday. Haddaana boor la gadanayn oo intaan 500,000 isku aruursana hal boor aan la gadanayn oo boorka xubin ka mid aan la gadanayn, sheerka caadiga aniga inaan ma qaban karo, intii hore culays igu filan. Haddaa laakiin dadka taqaaniin dekadda, Maxamed Cali Warsame iyo Maxamed Siciid Yare iyo Raadiya iyo Cali Shariif iyo Raadiya, raggaas la macaamila.
Okay.
Aniga inta hore culays igu filan.
Haa, waxay dhahayaan sheerinka dekedaa rabnaa ay dheheen. Marka gabdho sacdaa waaye, luuqa igu soo qorqoriyaan.
Gabdhaha sacadka waxaa leema taqaaniin, dekeddan waa dhismaysaa, 3 sanayna qaadanaysaa. Dhulalka dekadda dadkaa taqaanin la xiriira, dhulka gata, dhulka gata. Jimcaha dambe Abuukarow, jimcaha dambe way subacayna. Jimcaha dambe Abubakarow, Abubakar Jowharow, jimcaha dambe caawa brograamyo badanaa jire. Jimcaha dambe subcayna hadduu la helaado idinka Ilaahay taalle ahaada.
Daahiro, waxay kale ku dhahayaan dhulaa meesha ku leenahay waaga cusub guryaha ma dhisay lacagta macnaha dhismaha.
Maya, ma haysto lacagta. Aniga howlo kala ku jiro, lacagta aan ku dhisi lahaa ma haysto. Inaan been sheega ma rabo.
Okay, laakiin ma jirtaa shirkad meesha joogto guryaha dhisaysa Hobyo?
Alburuuja imaanaysaa maqle.
Okay.
Deebay, waa inaan Hobyo aadnaya ani adiga dalxiis.
Hobyo waaba liiga casumay, waa liiga casumay, u socdaa gudoomiyaha Hobyaaba i casumay.
Ismaan.
Naar dhulkaagaa tagaa, dhulkaagaa kuusoo sawiraa. Hadda xataa ani dhulkaaga waa haya, mogtahay? Gabadha iisoo sawirta, injineerka la dhalata, mogtahay?
Waxaa tagtay Farxiyadiini. Farxiyadiini soo mataqaa Norway?
Dee walaashee waaye, dee Farxiidiina sas ma ogid miyaa?
Farxiyadiini ani inaan dirisnaha, ma ogta? Dhulka aas leenahay waxaa noo dhexeeya jidka waddada. Ani intaan ka deganahay, ani inta ka degan tahay meeshaa doonta.
Iyo naagtaas waa naagtii igu dhiirigelisay inaa ma aragtay anoo hal xaba gata. Waa naagtii i tiri gado, maalin wax kuu noqonaya igu tiri hayasin lacagta aan ka bixi haddaa aragto. Waayaa waa naagta inaan Hobyo dhulal badan ka gato, waa naagta ii horseeda Daayro. Waxaasay ka heshaa mugta.
Hadda ree ayaa leeyahay, ree Hilowle iyo Oobakar Culus iyo waxay kala qaybsanayaan dhul ay isku haysteen muddo oo dhul weyn ahaa, qurux badan, meel qurux badan ku yaal. Laakiin dee iyagaan soo kala dhammaanin. Ree ayaala markay gooni u qaateen waxoodii, ree Hilow gooni u qaateen, inta ay kala qaybsanayaan dhulkaas dhul fiican waay, ishiida ku jirto, laakiin
Ma lacagtaasiisa socda dhahdid, adi isiima dhahdid.
Fiiri, laakiin inta iyaga kala qaybsanayaan waa intaasoo qalqiya. Dhulku Sheekh Cali Fooxlaa soo xukuma, waa dhul weyn muddo isku haysteen. Dhulkaas dhul muhiima, meel wuxuu ku dhegan yahay dhulka aan Cudweyne ka gatay ya meel fiican uu ku yaala, ishiida ku jirto. Laakiin ma aqaana say horta ayagu inay ayaga soo kala baxaan rabaa, in dhex gala ma rabo. Ayaga horta ha kala qaybsadaan, markaasaan kasii gudgaal doonaa.
Niho WhatsAppka Daahiroo fiiri, shibna iska dheh, sawirada fiiri, gabadha abtiga u tahay arag guusha aan gaaray arag.
Daahira, meesha maqaayadda meesha ka samaysata, maqaayad kaleba iga ag samaysid.
Sugaal mar.
Ayadda garoonku ka samaysan isbartiibada.
Guusha aan gaaray Daahiroo arag. Miyaa koo qofta?
Awhe, mid kale ma kusoo dirto, mid kale aan fiir.
Maalin dhaweed feelalka kugu soo diraaya, waxaaga tiraday ka bateen Daahiro. Kii feelalka fiiri aan kaaga soo diraya, kaas fiiri.
Hadda xalay.
Markaa isoo waceys waxaasaan ku mashquulsanaa Daahiro.
Aroos saaxiibeen laheedno.
Maya, gabadhaydaa casumaaya, maxaa kugu dhacay? Arag gabadhayda.
Xaflad happy birthday ay qabtay, welcome welcome home ay qabtay, gabarteed u samaysay.
Wallahi gabadhaada waa kortaa, soddoxa noqon tahay ma dhowe.
Aa adi lee arag.
Ani adiga isku mid baana ala Daahiro, anaa kow ku dhahay deebka warna yurbe.
Anaa yar waa ma aho Daahiro.
Sadahaa tahaan ku dhahay.
Nairobi quruxle Nairobi.
Ah, maasha Allah.
Niglayana.
Gabdhaha reer Oslo, gabdhaha reer Oslo, thank you say ii garab istaageen, gabadheeda igala soo dhaweeyeen.
Kiiska ninka carabka ah ma raadin saxaabada soo barta.
Maya.
Wuu ku dhaysan yahay, sug, wuu ku dhaysan yahay, gabadho abtigu arkoyaay, sug.
Hoorida dabayshiyo fiidaan la heesaa cajiib.
Qofaaba magacii soo baxsada adduunyo jalaq walaq, qofaa soo baxsaday magac. Wallaahi bilaahi iga badiyeen.
Shey, waa ku
Beelajim.
Belgium, Belgium.
Lacagta maalgashan karta maxay dhanta aan kula taliya waxaa ku samaysanaysay?
Belgium. Qoftan taajirada Belgium.
Maxaa dhahday Daahir? Waxaa ku dhahay meesha maqaayadda ka furataa ka hele agteeda, ma maqaayada iiga furtid adigana?
20,000, 20,000, 20,000 oo $20,000 ma heli kartaa?
Labaatan ka badanaa haystaa walaahi.
Okay. Fiiri, ani injineerkii businesska aan rangarayhay, fiiri ya injineerki, fiiri ya injineerkayga waxaan suga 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 suga. Waa ka fiiri, wax kastoo la bilaabo, fiiri.
Ahayd booqashada aan ku tegey goobta dhismahan uu ka socdo oo ah dhismaha apartment aanu nashqadiisa samaynay, isla markaana aan horey idinla wadaagay, oo ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Taleex.
Sugaan ka qaadee.
Haa, haddaa la arkaa.
Maragtaa?
Ah, maasha Allah.
Okay, waa hadda siidaa.
Waxaa farxadii ahayd booqashadan ku tegey goobta dhismahan uu ka socdo oo ah dhismaha apartment aanu nashqadiisa samaynay, islamarkaana aan horey idinla wadaagay, oo ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda.
Kow la bilaabanaysay, dadka qaarkood waxay u arkeen inuu odagu u sheegaayo wax iska qayaari qayaariya, mashruuca intaa la eg inuu odagu uu hirgeli karo. Waxaan daawadsiinaa markii hore kow injineerkan hadlaaya ee hadda maanta dhismaha intaa la eg dabaqada arag sameeyey, markii kow uu naqshadaynayay ayaan daawadsiinayaa. Kow idinka marka hore qaarkiin baa isaga qaata odagu inuu iska qayaari ka sheekaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo wax kasta oo qofku uu ku hamiyo inuu hirgeli karo. Fiiri, waa kan. Fiiri, waa kan.
Saddex hurdo iyo fadhi, kijo, barandayaal weeyaan. Dhismuhu wuxuu ka kala qaybsan yahay lixdaas. Macmiilkeygan waxa uu ahaa Daahir Calasow. Centerka wixii xaggaa ka xigaana waa hal guri. Saaxiib, waa designka apartment ama nashqada dhisme apartment ah oo noo samaynay qof caan ah oo dhammaantiin wada garanaysaan oo baraha bulshada caanka ah. Macmiilkeygan waxa uu ahaa Daahir Calasow ama maxkamadda, kolba sidaad u garanaysaan. Waa dhisme ka kooban dhulka iyo 10 floor ama 10 biyaano. Floorka dhulkaas waxa weeyaan waa goobo ganacsi ama dukaano, kaas waa maqaaxi ama waa restaurant. Wixii intaa ka sarreeyaana wax weeyaan waa sagaal floor oo floor kasta uu laba guri gelayo. Dhismuhu wuxuu ka kala qaybsan yahay lixdaas. Wixii dhexdaa dhinacan ka xigaa waa hal guri, floor kasta wixii xaggan ka xigaana waa hal guri. Marka centerka wixii xaggaa ka xigaa waa hal guri, centerka wixii xaggaa ka xigaana waa hal guri. Qaybta xaggan soo xigta ayaa weyn, ama guriga xaggan soo xiga floor kasta ayaa weyn. Wuxuu leeyahay barandayaal badan oo dhowr ah maadaama uu laba wajahadood haysto. Gurigaas uu ka yar yahay, laakiin waa isku qolal oo kani saddex hurdo iyo fadhi, kijo, barandayaal weeyaan. Kana sidoo kale waa saddex hurdo, fadhi, kijo iyo barandayaal, laakiin kana space ahaan weyn ama dhul ahaan ka weyn. Waa dhisme ama nashqad aan isleenahay magaalada Muqdisho guud ahaan qaab nashqadeedkeeda wax badan bay kusoo kordhin doontaa. Waa dhisme aan waqti gelinay, designkiisa si fiican uga shaqeynay, ku noqnoqonay, saxnay. Dhismaha magaciisa waxaa la yidhaha Kamila Tower. Dhowaanna sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah wax loo bilaabi doonaa.
Kaamila Tower haddaad joogto Nairobi waa arki kartaa, haddaa Kambaala joogto waa arki kartaa. Hobyo haddaan ka bilownay, waa intusi karaa muuqaalkiisa. Muqdisho saddex degmo.
Marka Gurigaan oo kale miyaa midka Hobyo dabaqaan oo kale?
Kaanoo kale waa same same, waa kulli.
Horta maqaayadda magacee u bixisay? Maqaayadda magacee u bixisay maxaa Magaca
Maasha Allah.
Maqaayadda weli magaca Weli magaca u bixin.
maqaayadda. Magaca maqaayadda.
Afuufa ay restaurant ku leedahay.
Nairobi oo dhan mar saddex meelaa ku arkaysaa. Waxaa ku arkaysaa Puntland, Haligamaa ku arkaysaa, Kalash waa ku arkaysaa, Kaamil Apartments tag.
Wallahi way qurux badan yihiin guryaha, maasha Allah, it's so beautiful.
Haa, marka haddaad shaqo qabanayso waa qaban kartaa, haddaa calaacalayso waa calaacali kartaa, tii adiga ku fudud.
Dairo Kambala Guriga aa ka dhisatoo kale maa ka
Belgium. Belgium. Belgium maqaayad kan walaqa furan Belgium, Belgium aawo.
Wallahi maqaayad jalaq inaan furtay heesaba.
Dairo Kambala guriga kugu yaala camal maa
Maqaayadda lacagta ma geli karo Belgium, waxaan u geli karin maqaayaddu anoo kale ay ku fiican tahay qofku micnaha dadkiisii ay u joogaan, ay u shaqaynayaan oo la xisaabtamaya. Ma fahamta? Ma raba inaan xaq bini'aadan galo. Adoo kale daa wax kaa qaado maqaayadda haddii xitaa kacdo anaa ay qabsanay moogta, laakiin dhul haddaan kuu geliyo lacag ama dhul aan kugu taliyo inaad gashato hadduu dhulkaaga.
Laakiin
Belgium home care, home care la qabsatay, home care uga fur, home care uga fur.
Dhul fiican iisoo home care meesha Mijaale dhul fiican iisoo raadi, dhul oo fiican, maasha Allah, iisoo raadi.
Hobyo waxaad ka furataa maqaaxi. Daahir, ma maqashaa? Waxaan kugula talinayaa inaad ka furato maqaaxida aad ka furanayso Hobyo inaad u bixiso Afuufaye Restaurant.
Waa kan wajada, fiir, labada waa iska soo horjeeda.
Ama waaga Waaga Cusub restaurant.
Haddaan ku sida Haddaan ku sida tubiya Hobyo
Waaga Cusub.
Aaway Shakira, aniga meel massage ha lii furo, isku taga Soomaaliya.
waa Fiiri.
Meel massage markaasaa liibaanaysiin.
Hobyo saana u sameey, fiiri Hobyo. Sug ka qaadayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dairow, waa arkaysaa Crudekan, maasha Allah, waxaan
Sug hal mar. Sug aan ku siiyo hal mar. Mujida waa kana Hobyo, mujida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dairow.
Sug, Hobyaan ku siinaya, waa kan mujida.
Ujeedaa halkaasaan sameeyey soo jeedkaas baar lagu baashaalo weyn baa halkaas ka samaynayaa. Halkan apartmentiskii iyo hoteelkii iyo dadka meesha seexanayeen waa qaybtan kale lagu qaban doona. Haddaa la tusinaya ninkan codkiisa naacayaa hadlaaya inaad maqashaan. Oo hob mujeedaa meeshaas geedageeday ahayd, saasay wada ahayd. Waa kana hadda mujeedaa, waa kana mujeedaa, kana waa kan. Fiiri, fiiri. Mujeedaa, fiiri. Aan ku siiyo mid waa kaasaa gajeelkiisa saas uu yahay mujeedaa, kii kalena waa kaasaa aragtaasna waa kaas mujeedaa. Wuxuu ku fadhiyaa half kilomitr ku fadhiyaa dhul ahaan, waa half kilomitr uu ku fadhiyaa.
Daahirow, Kambalo guriga kuugu yaal qaabka u dhistay dhismahaas maa geysa Hollywood camal, waa taajiriinta gadanayaane.
Maya, waa giina, laakiin hadda ogow lacag ka soo laabamaysa, lacagtaan ka soo laabanin.
Niyo gurigaas guri caadi ma aha Daahiro, ay tusaysa wallaahi.
Maqaayadda haddaan u bixina kawar jaraq waraq.
Jalaq restaurant ya. Daahirdiin wuuba dhex seexanaya markaas.
Ya.
Dhex seexanaya maqaayadda uu kaa wasaqeynaya.
Ha.
Laakiin lacalla meel oo masaaj haddaa furto, Akshay u dhiib, Akshay waa celcelis.
Waxaad furataa Foundation lacag baad ka dhargi.
Dumarkoo dhan baa ku soo yaacayaba.
Wallaahi bila talaa jalaq waraqdu waxay noqotay way qabsatay haddaata meelaan soo maray ka sheekaysanaya naaga.
Qofaaba magac soo baxsaday bay jalaq walaq hoos u fadhiyaan. Anaga restauranti kale waxaan furanaynaa damdalaq.
Wallahi. Haye.
Guverno u bixi, guverno u bixi, ma fahantay? GSS u bixi niyaho taariikha hare.
Yaa.
Guverno GSS niyo u bixi niyaho.
Niyow, wixii Nairobi la geliyo iyo wixii Muqdisho la geliyo, labadaas meel wixii la geliyo lacagta iyaga soo laabataa, ma aqaan sababta. Biriq restaurant xitaa waa la yidhi biriq restaurant. Dadku haddii biriq yaa cuntada yaa kaa cunayaba, haddii biriq ba la yidhahdo yaa kaa cunaya cuntada, yaa cunaya cuntada.
Cuntada yaa cunaya ba haddii saas la dhaama waa wayartee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daahir, see tahay?
Waa fiican iyo wadhadi.
Wallaahi alxamdulilah waa fiicanahay.
Haye.
Adiga asxaabtaadana aad idin salaamayaa.
Haye, maxaa wada caawo?
Walaalo, waxaan wadaa kiisaan wadaa haddaad iga qaban kartid.
Haye, kiiska sheeg.
Nimanaan rabaa inaad kiiskooda ii furto oon ilmo u hayo, ma fahanti?
Adaa ilmo u hayso?
Haa.
Haye, ilmaha u hayso muxuu ahaa walaali? Ilmaha u dhashay?
Haa.
Haye.
Marka ilmaha u hayaa, ilmihii waa igu dayaceen, waxba kuma bixiyaan.
Adii xagee joogtaa? Adii xagee joogtaa?
Aniga Muqdishoan jooga aniga.
Okay. Kaamirada furo, kaamirada furo. Laakiin si yaroo qof naag dhiban uma ekid, si yaroo qabooba u hadlaysaa, qof uu dhib badan haysto uma ekid.
Ilmaha wareeriyay darsin bay wada tahay, ka dhowr ka dhigi.
Adiga heesteedi maa igu dhifan?
Dhib ma laha.
Kaamirada furanayso.
Xalay Daahir, xalay inaan kuu heestay adoo hurdo ma ogid?
Xijaabaan xiranaa, isugu xir.
May aniga qiyaamine qiyaamine.
Weydii walaal Agshay, xalay dhan markaad Dhegeyso, cambuulada markaad xalay cunaysay, ilaan reere cambuulaa tahay, waan ku heesay.
Heesta maxay ahayd? Xal soo raacuna, xal soo raacuna soo galley.
Aa, cambuulaan moodaya inaad cuntay, markaasaan kuu heesay.
Waxaan isku dayayaa hal sano inaana bariis iyo baasto cunin. Waxaan isku dayayaa hal sano inaan cuno soorgalley ee misirta yarta ah iyo digir bas. Hal sano waxaan isku dayaa inaan rooti cunin oo rooti afka aanan saarin, bas qudaar.
Burgal cun, burgal. Aniga 9 kiilo iga dhacda abti. Ana saa caatow ma aragtay?
Maya. Caato.
Burgalaa cunaa, rooti cadna waan joojiyey.
Naagday caatooda in la heshaa la rabay.
Daahir oo ani caata iguma baxdo barmiil haddaan afar gees ma igu baxdee.
Sida Shakira.
Shakira, heesta xaala ku celi hal mar.
Horta heesta inaan u heesto horta u sheeg xaalad duqa.
Wallahi ma ogin wallahi.
Xaqiiq waaye. Cambuulada intaa ku maqneed heesta.
Aniga heesaa Naagtan codka ku jira is ogaan lahaydeen.
Ku celi, Shakira.
Dadku ma wada yaqaanaan.
Tee wey taas?
Adiga.
Adiga.
Abkay baaquliyaalo. Fiiri.
Walba.
Sida Shukri.
Shakira waa naga qarsatee.
May, haddaba heesaya Daahir.
Inay fanaan tahay.
Daahir, luuqa fiiri, Daahir, luuqa fiiri.
Shukriyey, sida Shukriyey.
Waan ku soo wiciyey.
Shukriyey. Sida Shukri.
Allahayow mari sahal hay maxduminin anige muraadkayga iisa Allahayow muraadkayaga inuhu. Wallaahi bilaahi meesha waa laska qiiroona, Ilaahay amarkiisay ku dhacdaa. Niyow maxkamadan magacyo badanaa ka baxay, intii magac ka baxday waa ina maqaayada laga furo sida caadiga ah.
Daahiro, kaamirada ma arkee.
Kaamaradan ku soo diraya. Allahayo mari ma maqashay Hibanuur Qaasim maqashuuri adiga kalgahaydhilaynigama
Masuule
naftaydan
naftaydan samiridhaahdaa sariya hoos sariya hoos wax ugu sheegaa kolkaan taladayda siiyo iyada oon igu salugin kaa siistay bay igu tiraa anigoon ma ogaynba saacad ayay iga salaliisaayo anigu waxba ma samayne sababta adiga lahaaye segsaaga intaad ka dayso sidaan doonaya garo sidaas ba igu tira. Allah Daahira, anaga qaraamigaana geyse.
Haddaad samey
Waxay tiri jalwalada ila soo dhaqso bay tiri jalwalada ila soo dhaqso.
Fikirkaan badaneed samayso qalbigaan iska saar idhaahdaa intuu sama ila guddoonshu sama ila guddoonshu kolkaan seexa is idhaahdaba haddana sakda dhexe su'aaluhu igula soo sara kaca su'aashu igu yiraana mid weeyaan suuragala oo intaad saymaha jacaylka adigu ii sahamisabaad sidii sabigiyo dhallaanka afkoodii igu sabaysa.
Dhan dhan.
Samaantiyo nolosha fiican si aan uga wada dhaqnaano intaan isa seegi lahayn sidoodaan raacayaayo sadrigu meeshuu qabsaday samaan kula waarayaa samaan kula waarayaa jah.
Allahu akbar, waxaasa kaa jecel. Muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Inay tiraabaheed jalaq walaq kula waaraya. Maxaa ku?